Agaasimaha fulinta Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Mudane Maxamuud Siciid Cadaad, ayaa hadhimo sharafeed ballaadhan u sameeyey xubnihii golaha wasiirada ahaa ee magaalada Ceerigaabo u joogay nabadeynta. Waxaana munaasabada hadhimo sharafeedka kasoo qayb galay badiba xubnaha golaha wasiirada ee jooga magaalada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo weliba duqa degmada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi kelmadii mahadnaqa ahayd ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, iyo weliba Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, iyaguna halkaasi uga mahadnaqay hadhimo sharafeedkan ballaadhan ee uu sameeyey agaasimuhu.
Runtii waxaa weeyaan agaasimaha maxadka shaqaalaha ayaa casumaddan inoo fidiyey. Aad buu mahadsan yahay halkan isugu keenay. Insha Allah qoladii ka howlgashayna waynu mahadnaqaynaa. Mahadnaqoo dhan suldaankaa loo wakiisho oo aynu ku wareejinaynaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u mahadnaqayaa, mar haddii la igu yidhi kelmadda mahadnaqa dheh, guud ahaan shacbi weynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo si qiimayo qaayo badan annaga iyo wafdigii naga soo horreeyeyba noo soo dhoweeyey, noola shaqeeyey, ilaa xad halka ay arrintayadu maraysana aanu ku faraxsannahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa waxaa badan ee aanu doonaynay ee 80% ama 95 ay marayso inay hawshii dhammaad tahay, inta yaree dhimanna insha Allahu tacaala ay dhammaan doonto. Waan ka mahadnaqaynaayo wax laga mahadnaqo waxa ugu fiican. Sheekh waxaa la yidhi ducadaadii waa la aqbalay ayuu sheekhu ugu jecel yahay markuu duceeyo. Odayna wuxuu ugu jecel yahay arrinkaagii waa la qaatay. Intayadan oo dhan eed maanta casuunteen isku qof baa nahoo waxaan nahay oday keliyaan nahayoo arrinkii waa la qaatay oo sidaad u doonayseen baa ayay u dhammaatay. Intaasaa annaga noo sharafa. Reer Ceerigaabo guud ahaan waanu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa isuduwaha gartay, agaasimaha gartay, hawshiisa gartay, ee gartay inay dadkani dadkii uu de ka yimid ee ula noolaa isagu ay yihiin, xilna ka qaaday, Ceerigaabana xilkeeda qaadaya. Agaasime, aad iyo aad baad umahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran. Waadna sharaftay, sharaf baad noo yeesho, waadna qiimaysay. Qiimaha mid leeg baanu kuu haynaa, waanaad mudantoo dee inankayagii baa tahay, agaasimahayagii baa tahay, madaxdayadii baa tahay. Inaadna marti qaaddo annaguna waanu mudannahay, adiguna waad mudan tahay. Dhammaan dadka kale ee meesha jooga ee ugu horeeyo odaygeenii weynaa ee Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil horta Allah inoo caafiyo, Ismaaciil Allah inoo caafiyo. Ninaan ka maarmayna maahee, gobolka iyo degmadana ku badh buu ahaa, maantana waa ku badh. Waxtarna wuu leeyahay, isagoo jiifu maantadaa waxina taraya, isagoo maantadaa jiifa la joogiisaasoo keliyaa qiimay noole. Ismaaciiloo adigana Allah adeer ku caafiyo. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Wixii hore iyo waxa dambee taraysaba waa kaaga mahadnaqaynaa. Dhammaantiinna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.